Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta ay tahay maalin Arbaca, bishina ay tahay 25 bish labaad 2026-da, Shacbaan uu yahay 8, 1447 Ramadaan. Alxamdulilah, saako maalin Arbaca ay tahay, waqtigana uu yahay 3 saac subaxnimo. Alxamdulilah, yaa mahad iskale oo nabad nuu soo waafajiyey, caafimaad nuu soo kiciyey. Ilahay ayuu u sugnaatay mahaddaasa. Waxaan joognaa wejigii labaad oo aan shalay dhiibnay bariiskii iyo baastadii dadka ugu talgalnay, masaakiinta ugu talgalnay. Maanta waa feeskii lamaad. Baakana bariiska ilaa iyo shan haaf bariis ayaan gadnay: kow, labo, saddex, afar, shan, shan haaf bariis ah. Shantan haaf bariis ayaan maanta waqafayna, insha Allah, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Hadda ayaan gadnay saake. Dadka soo baxsaday oo walaalkayga shale iyo xaaskiisa ayaga oo dhammaystirayna wejigii labaad oo dhammaystirayna, Daahir Boole iyo xaaskiisa Yusra. Ilaahay ajir axsan Ilaahay ha siiyo. Daahir Boole wuxuu u qaftay raashinkan aabihiisa Cabduqaadir Cali Boole iyo sidoo kale hooyadiisa Faaduma Cabdi Maxamed iyo walaalkiisa Xuseen Daahir ayuu u qabtay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaa Daahir waalidiintiisa uu qabtay inuu Ilaahay u niyeysto, Ilaahay wax khayr qabo inuu subxaana watacaala uu siiyo. Xaaskiisa Yusra idan waxay uu qafatay aabbaheeda Xaaji Maangi Mursal iyo sidoo kale hooyadeed Faay Cadey Iker Awes. Sidoo kale walaalkeeda Daahir Xuseen ayay uu qabtay, walaalkeed Daahir Xuseen. Walaalkeed waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu baryaynaa in jidka wanaagsan, mustaqiimka, siraada mustaqiimka inuu Ilaahay kusoo waafajiyo, qalbigiisa inuu ku beero waalid jeceel, dad jeceel, inuu baara inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu soo toosiyo. Bir Ramadaan waa bisha Ramadaan awgeed Ilaahay subxaana watacaala ha soo hadiyey, Ilaahay ha soo toosiyo. Dadkii soo baxsan, walaalaha soo baxsan, Ilaahay meesha ka soo baxseen Ilaahay ha buuxiso, badil khayr qabo Ilaahay ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaala amuurad Allah u saalo, niyadoosa jeceshahay, qaluubtooda, dembiyooda Ilaahay ha dhaafo, caafimaad taam Allah siiyo, cimir dheer caafimaad Ilaahay ha siiyo, soonka soonkiisa Allah gaarsiiyo. Anigana waxaan ku jirnaa howshii, insha Allah. Waxyar kadibna, hal sac kadib, waxaan samayn doonaa raashinka ayaan qaybin doonaa. Waxaa ila joogo Abti Nuurdiin oo kaamirmaanka, insha Allah, asigana kaamirada gadaal uu ka heeyaa. Saacadooyin kadib waxaan rajaynaynaa bariiskii iyo baastadii dadkii ugu talgasheen oo faqraada ah, masaakiinta, inay ku afuraan. Runtii dad badan gaajo badan ayaa jirto. 2 kiilo bariis, 3 kiilo bariis
dadka.
2 kiilo bariis, 3 kiilo bariis, insha Allah. Waa kaa weli dadkii ma ujeedin, waa dadkii waa diyaar garayn doonaa, way joogaan. Waa kaa dadkii saan ay u fadhiyaan, maasha Allah. Koley qaybiskii ayaan bilaabin doonaa, markaan kiil kiil ayaan ka dhigaynaa, insha Allah. Waan hagaajin doonaa, insha Allah. Ilaahay khayr Allah na siiyo, insha Allah. Magaaladan joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah gabagabadii aan joognaa, waxaan gala doonaa hawsha kaleeto inaa wixii aan cabirno aan hagaajinaa gala doonaa, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala diimooda ha dhaafo waalidiintoodii ayagaba, Ilaahay aa u naxariisto inta nool, inta dhimatay Ilaahay muraadkeeda Allah u sahlo. Sidoo kale waxaa kaalin weyn ka qaatay walaalkeena Saalim oo qaybtan khayrkan ka mid ah maanta soo daadihiyey, insha Allah. Asiga muraadka Allah u sahlo, asiga waalidiintiisa, caruurtiisa, Ilaahay bar Allah ka dhigo, gurigiisa Ilaahay ha barakeeyo, insha Allah subxaana wa Ilaahay waxaan ugu baryan cimri dheer, caafimaad Allah siiyo. Tiimka Arraxma Group waxaan joognaa magaalada Muqdisho, anigii saaxiibkii Nuurdiin isla joogno, howshaan meeshii wadnaa, insha Allah. Hal sac kadibna waxaan samayn doonaa qiiminta ayaan galan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, hadda waxaan bilaabeynaa bixitaankii insha Allah. Waa kan qof kasta hal xabas.
Dadku way fadhiyaan, waa ujeedin, maasha Allah, saf ayay ku jiraan, waa linsiina aayar aayar insha Allah.
Duceeya, aayar waa niila siinayaa raashinka. Insha Allah aayar ya waa niila wada siinayaa aayar aayar. Baastaa ku dhex jirtaa, waa ku jirtaa.
Waa duceynaysa bis, ay waa bilaabinaya.
Maamooyin insha Allah waa idiin soo gaarayaan dhammaan, ma fahanti? Waa idiin soo gaarayaa, waa kan insha Allah. Waa gaara, waa gaara, waa gaara. Waayo, bilaw, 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 bilaw insha Allah. Aayar fiir, aayar ilaah, aayar aayar ha kicin, aayar waa nii gaara, waa nii gaara. Adigu soo wad, soo wad qofka aayar. Safkan haddana safka kale waa ha kicina. Waa ujeedaa, alxamdulilah, waa la qaybinayaa.
Aayar aayar, tartiib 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 tartiib, bismillah, tartiib tartiib.
Waa nii gaara, wii gaara, wii gaara, waa nii gaara. Loorka kale soo qaad. Waa badan yahay, waa badan yahay insha Allah. Bariisku wuu badan yahay, wuu idin gaarayaa. Maxamed, bariisku waa badan yahay, wuu nii gaaraa insha Allah.
Aayar aayar,
Insha Allah Maxamed waa gaaraa. Loorka kale keenna, soo qaad, soo qaad, loorka kale soo qaad. Intaa la joogaa, intaa Maxamed, inta imaam, inta soo istaag, inta soo ha istaagina, dadka la siiya ha istaagina.
Safgal safgal safgal.
Yaa la istaagi.
Saana wadena.
Waa saana awoodayna insha Allah, insha Allah waa ni gaarsiina, waa ni gaarsiina, waa ni gaarsiina. Insha Allah, insha Allah waa ni gaarsiinaynaa. Maxamed, dadka gaarsii insha Allah. Si nidaamay u fadhiyaan saaketo, waa ujeedaa, si nidaamay u fadhiyaan. Inta ka bilaa soo wada soo aabi. Maama, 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 sug, waa kusoo gaara, waa kusoo gaara insha Allah. Maama wuu kusoo gaara. Aayar aayar, bariis iyo baasto waa bariis iyo baasto insha Allah. Dadaa noo soo dhiibtay oo maamooyin xanuunsan, u duceeya, u duceeya insha Allah, u duceeya. May, waa nii soo gaaraya, wuu nii soo gaaraya. Ma gadaal, gadaal, gadaal.
Bariiskii doonay waa soo socdaa, waa kuwaas.
Insha Allah, insha Allah waa nii soo gaarsiina. Waa nii Maxamed, Maxamed, inta ka bilaab. Maxamed, inta ka bilaab, inta ka bilaab. Safka, safka, safka ka bilaab. Inta inta ka bilaab.
Ken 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 ken. ما شاء الله ما شاء الله، بسم الله هاي.
Hay hay, ka kalena haddii la soo qaado gaban safkaas la soo wado.
Ya.
Safka kale wad, si ay wad ninka wadaadku dhiib, asaa qaybina boobsi. Ka kale soo qaad, soo qaad, soo qaad. Xagga ka soo bilaab, xagga ka soo bilaab, xagga ka soo bilaab insha Allah. Insha Allah waa la gacan fududeyna insha Allah. May, insha Allah waa niilsiina, waa niilsiina insha Allah, insha Allah. May day dukaanka taga, dukaanka idinka, dukaanka idin siina dadka curyaamiinta, dukaanka taga, dukaanka waa ka wadaadkaas taga. Anaa amraa.
Ma haysatiin? Ma haysatiin? Duceeye, duceeye, insha Allah. Duceeye, insha Allah. Duceeye, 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 insha Allah, duceeye. May, waa niila soo wada, waa niila wada, insha Allah. Waa niila keena, insha Allah, waa niila keena. May, insha Allah, intaa lagu soo bilaaba insha Allah. May, insha Allah, duceeye adeer, duceeye. Ma aamiin, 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 aamiin. Dadkan waa dad curyaamiin ah, insha Allah way u baahan yihiin. Ilaah hadduu yidhaahdo, waa kan xaggana qeybisaa lagu wadaa, waa kaas, insha Allah, waa ka xaggana qeybisaa lagu wadaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qofkii sadaqada dhiibaysa khayr Allah sii, waa u duceyna kulli dhammaan, waa u duceyna walaalaha, waa u baahannahay, dadka dhibanahay, dadka iska rafaadsannahay, waa u duceeyna kulli dhammaan, wax ay jecel yihiin Allah sii.
Aamiin, aamiin, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Asalaamu calaykum, bismillaah. Waa kaa raashinkii wax yaraa soo hiray oo in yar ah waxaa soo hirtay 10 bac. Insha Allah dadka ayaan siin doonaa, insha Allah, insha Allah. War xagga soo qaado, soo qaado, soo qaado cuntada, xagga soo qaado, tag xagga, xag tag, waa ka xag tag, soo qaata, soo qaata, soo qaata, soo qaata. Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta waa maalin ay tahay Arbaco. Shaqadii aan haynay, raashinkii iyo bariiskii aan gadnay, shan haaf bariis ah iyo saddex kartoon oo baasta ah, walaalihii aan ugu talagalnay waa siinay dadkii masaakiinta waxay siinin. Alxamdulillah, dadkii ka qayb qaatay, Daahir iyo xaaskiisa, Ilaahay khayr Allah siiyo. Laba maalin aan ugu dhigan, laba face. Shalato waa qeybanay, maantana waa qeybanay. Alxamdulillah, raashinka loogu talagalay meeshuu ku dhammaaday. Hadduu Ilaahayna soo gaarsiiyey beri wax khayr qabo, walaal kale baxsanayaan oo khayrkaas ka qayb qaadanayaan, ala xiriiran walaalkeena Saalim oo London ku nool, asiga ayaa tiimka Arraxma Group u sareeyo, maasha Allah. Alxamdulilah, waqtigii waa 6 saac duurnimo ah. Shaqadii haddii aan soo dhamay, aan soo gagabeynay. Waxaa ila jooga abti Nuurdiin, garabkeena taagan. Tafadal, soo dhawaabti.
Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Hoosha saa u wadnay waxaa ka arki doontiin bigjarada aan soo duubnay, sawirada aan soo duubnay. Aniga cameraman ayaa ahaa. Runtii dadkiioo aad iyo aad u dhibaateysan oo aad iyo aad u badan iyo tirada raashinkiioo xoogaa aan mudidna iska yareed ayaa waxaan sameynay dadaal fara badan in aan gaarsiino maamooyin iyo dad curyaamiin ah oo indhihiina ayaa ku arkaysaan kelibyada aan soo duubnay. Insha Allah, waxa waaye waa dareemi kartaan jiilaalka waddanka ka jiro. Ilaah waxaan ugu baryaynaa aabbooyinkii iyo maamooyinkii soo dhiibtay aan u niyeystay eheladooda, Ilaahay inuu khayr fara badan siiyo.
Aamiin.
Bahda Arraxma Group ee magaalada London uu horseedaya Saalim Salaad Doore iyo dhammaan walaashii Caaliye ka mid ah, Banaadirga, gabdhaha Banaadirga, gabdhaha bariga London, gabdhaha
USA.
USA Brigham, dhammaan all of them, bahda Arraxma Group oo ka qayb qaadata kheyrka faraha badnaay oo bilooyinkan aan soo wadnay, sida kutubyadii, ceelashii, raashinka ceeriinka ah, raashinka biseelka ah, caawinta guryo dadka masaakiinta ah, dhisidda masaajidada, dhisidda guryaha dadka masaakiinta oo Janaala laga dhisayo, maamooyinka loo dhisayo. Ilaa u naxariista maamo ka mid ah dhimato, ma hooyo muuma ayaa dhimatay, iyadan Ilaah u naxariisto. Intan kheyr ah oo ka qayb qaadatay, Ilaah waxaa ugu baryaynaa Ilaah inuu kheyr badan siiyo.
Aamiin.
Fadlan waxaan ka codsanaynaa walaalaheena hadday ay arkaan sawirkan, waa dareemi kartaan bulshada iyo maamooyinka iyo dadka curyaamiinta aan saakeen aan aragnay, indheheyna ku aragnay, idinkan inaa indhihiina ku aragtaan oo aad fiirisaan si ilgaar ah. Qofkii hal baan dhiibi kara, qofkii laba baan dhiibi kara, qofkii saddex baan dhiibi karo. Afuri walaalkaaga aan afurka haysan, raashinka iyo eriinka aan muhiim ayuu u yahay. Dadka waa inaan si gaar ah lagu soo gaarsiiyaa, insha Allah. Waxaa si gaar ah mahad ugu celinaynaa Saalim Salaad Dhoore, anagoo ah bahda Arraxma Group, magaalada Muqdisho. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Barakaatu. Bacd salaam, walaal Saalim Salaad Dhoore, waxaa waaye ceelkii loo ay waqafatay Farxiyo Warsame Cilmi insha Allahu waa gebagebo, waxaana dhiman berri insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Haddaan imid, waa kan waxaan u keenay birtiya ku yaraatay, mid dheer baan u keenay insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Waa kan ceelkii Farxiyo gaarsii insha Allahu. Hadda waa la gelayaa, weli midii kalaa lagu daraa, mid kalaa lagu daraa berri. Waa taas, fiir, taas baa lagu sii darayaa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, odayaashan waa insha Allah. Markaan soo baxo haddana waxaa la ii soo diray xabad kale insha Allah, la miira laba xabad insha Allah. Waa kaas, Ilaahay meeshooda ku amaansado, cadaabul qabri Allah ka gudbiyo sidoodaba kana Allah ka dhig. Kulley dadkan waa derbigan dhismay, waa insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, raxmatullahi wabarakaatu. Saalim, midaanaan keenay, tanaan keenay, way gaabatay tii hore, waa la soo kabay si ceelka markii la gudayo saa u ahaan insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Maantaan oo dhiman iyo berri jimcaha insha Allah waa kasoo wareegana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo maalin Talaada oo bil Ramadaan ah, waxaan joognaa dugsiga Macalin Mukhtaar ee magaalada Markacadi. Maasha Allah, kitaabadana ay soo dhiibeen walaaleen Alraxma Group. Maasha Allah, Macalin Mukhtaar ayaan ku wareejiyey kalmateen. Macalin Mukhtaar ayaa dhaha dugsiga wuxuu ku yaala marka uu cusub yahay dugsiga hal qol keliya oo wiilasha iyo gabdhaha hal qol ay ku wada jiraan. Marka macalinka ayaan ujeedinaya insha Allah, macalin kalmateen Alraxma Group ayaa kitaabada soo
Alraxma Group waa mahadsan tahay, kitaabana soo dhiibtay, aad aad waa mahadsan tahay insha Allah. Waa ka gadoonay Maxamed Cali Xaaji soo dhiib kitaab, waa ka gadoonay insha Allah. Waa mahadsan yihiin adinkana Allah insha Allah adduun aakhira, adduun janna aakhira janna loogu bedelo insha Allah. Dugsina xaalkiisan waaye, qol yariis waaye insha Allah. Gabdha wiilas waa isku jiraan insha Allah. Ilaahay ninkii awoodo waxaa jeclaan lahay Du'a Group insha Allah, waana ay dhisaan waa jeclaan lahay insha Allah. Ardayna waa kana xaalkisaan waaye, gabdha wiilas isku jiraan, waana kuleel, waa nahayaa. Aad ay u mahadsan yihiin kitaabana soo dhiibeen, waa soo gaareen, aad ay u mahadsan yihiin insha Allah. Anikan waa
Walaal Saalim Dhoore oo Alraxma Group hormuud u ah aad u mahadsan yahay. Macalinka dugsiga uu sheegaa waa kana, dhulkan banaan space waa haystaa, hal qol keliya uu ka kooban yahay insha Allah. Kitaabadiina waa soo gaarsiina Marka Cadey bil Ramadaan ah. Macalinka dugsigiisa qolkan keliya ayaa u dhisan oo ardaydii ku jiraan, wiilasha iyo gabdhaha. Dhulkan banaan dhan macalinka ayaa haysto insha Allah. Haddii Alraxma Group ay dhisayso, macalinka wuxuu codsanayaa inay u dhisto insha Allah. Aad kaga mahadcelinaynaa Alraxma Group iyo walaal Saalim, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Waxaan soo gaarna maanta dugsiga Macalin Mukhtaar oo ku yaalo magaalada Markacadey, xaafadda Horseed, gaar ahaan Buufo insha Allah. Maanta waxaa qeyban doonaa kitaabadii insha Allah. Macalinka waxaa ku wareejiyey kitaabadii oo dhowr iyo toban xab ka kooban, 22 xab ka kooban insha Allah. Ardayda hadda loo qeybinaa insha Allah. Dugsi cusub waaye oo hal qol ka kooban, gabdhaha iyo wiilasha saa arkaysaan hal meel ay ka dhigtaan. Kitaabadan waxaa ku sadaqaystay ama soo dhiibay macalinow Alraxma Group oo ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo gaarnay dugsiga oo ku yaalo Markacadey, xaafadda Horseed, Buufow. Maasha Allah, dugsi hal qol ka kooban oo ilmo yar ay dhigtaan, dad yar ay u badan yihiin. Dugsi aad u cusub, dugsi cusub waaye. Dad walaalo ayaa ku sadaqaystay dhismahan, hal qol ka kooban yahay. Maanta waxaa soo gaarsiinay kitaabadii insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dugsiga inaan maanta kitaabadii u qaybino insha Allah.
Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaal. Sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaadaa iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogta ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka.
Magaalada Muqdisho waxay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.